Ninku inuu faras qurux badan iyo awr qurux badan iyo dameer qurux badan inuu qofku raaco oo uu ku xaragoodo oo uu sharaxo oo xaggan iyo xaggan uu wax ka daadiyo, ka laalaadiyo, beri bay cirkaa la marayay. Ninka awr weyn soo fuula ee kooro fiican soo saara, xaggan shamax shamax, xaggana wax ka daadsan yihiin, kii u dambeeyey weeye. Faraskaa loo tallaabay, faraskii baa lasii qaybqaybiyey. Markaase waxaa la leeyahay gaadiidku intaa kuma eka, quruxduna intaa kuma ekee, wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaa la abuuri doonaa. Yakhluqu waa ficil mudaaric. Ficilka mudaaric muxuu tilmaamaa? Alistiqbaal walistimraariya. Alistiqbaal walistimraariya. Ilaahay wuu abuurayaa mar kasta, waa soo socotaa, waanuu abuuray, waanuu abuuri doonaa. Maa laa taclamuuna, waxay idinaan garanahayn. Adduunku maanta laabtuu garaacaya, wuxuu haystaa in culumtii iyo aqoontii uu dhammaystiray buu haystaa, balaaya ay ka dhacday oo wax dhimani aanay jirin, laakiin waxba kama jiraan. Si ay dadku ay u ahaayeen badwaan 2000 oo sano ka hor, ayaynu badwaan ugu nahay haddii adduunku uu noolaado 2000 oo sano kadib. Ayaa laynala yaabaya dadkii xilligaa nool 2022-kii, 2023-kii, dadkii nool toosteebay u noolaayeen, noloshba sakaraad bay ku ahaydeen. Aadna maanta aad isla yaabanta. Xilli kastoo la joogaa waa caynkaa. Dadku xilligay nool yihiin xilligaasay ku qanacsan yihiin oo duruuftooda iyo fikirkooda ayay ku siman tahay. Marka wakhtigu intaa uu dhaafo oo xilli dambe uu tagana, dadkaasaa wakhtigaa la qabsanaya, hawl inoo taala maaha. Marka cilmiguna waa mustaqbal, wayakhluqu maa laa taclamuun, khalqiguna waa mustaqbal. Callama alinsaana maa lam yaclam wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wayucallimukum, wuxuu idin barayaa, waa ficil mudaaric, isaguna wuu soo socdaa. Maa lam takunuu taclamuun, waxay idinaan aqoon mar kasta.
Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qeybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.